Maalmihii lasoo dhaafay, qaar ka mida mudanayaasha Golaha Shacabka Federaalka ayaa bilaabay ka hadlidda qaladaadka shaqo ee ay gashay xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Caar, taasoo kusii dhowaanaysa sanad jir. Waxay ku dhaliileen dhinacyo ay sheegeen inay gaabis ka tahay. Warbixinta kuma eegayna Xasan iyo Xamse kee waxqabad la yimid iyo maxaa gaar loogu eegayaa Ra-iisul Wasaare Xamse, balse waxaan diiradda ku saaraynaa iskudayga mooshin ka dhina golaha wasiirada iyo lix dhinac oo saamayn ku leh. Kow, moshinku ma yahay wax jira? Dhinacyo kala duwan oo ay la hadashay Gaylan Media oo ah darafyada siyaasadda ku foogan waxa ay qirayaan jiritaanka mooshin ka dhana xukuumadda federaalka, balse waxaysan isku raacsanan heerka awooddiisu ay gaarsiisan tahay. Qaar ka mid a xildhibaanada taageersan in afka ciidda loo daro xukuumadda ayaa sheegaya inay haystaan tiro ka badan 60 xildhibaan oo mooshinka lagu saxiixay magaalada Nairobi, taas oo haddii ay dhab tahay ka dhigan inaan la joojin karin iskudaygan, ra-iisul wasaaruhuna sallaanka ka degayo. Xildhibaanada taabacsan xukuumadda ayaa beeninayay jiritaanka tiradaas, waxayna sheegayaan inay yihiin cureeyaasha abaabulkan 20 xildhibaan wax ka yar oo doonaya in lagu daro golaha, culayskanna u samaynaya si ay isku shaandhaynta la filayo uga dhex muuqdaan ama ugu yaraan loo qanciyo. Labada doodoodba midda xaqiiqada noqoto maalmaha soo wajahan iyo bartamaha Mey ayaa la eegi doonaa. Labo, wax qarsoon: dagaalka saaxiibada Xamse iyo guddoonka Golaha Shacabka. Ilawareedyo wargalah oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo xukuumadda federaalku waxay isku waafaqsan yihiin inuu jiro guux ka dhex socdo guddoonka golaha, kaasoo gadaal ka riixaya dhaleecaynta xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse. Cidda loo socdaana uusan ahayn wasiirka koowaad ee ay tahay madaxweynaha, si cadaadis loogu saaro meelmar inuu ka dhigo tabashada ay qabaan qaar ka mida guddoonka Golaha Shacabka oo wax laga qabto. Bilo ka hor waxaa la diiwaangeliyay in qaar ka mid a xildhibaanada ay isku saami qaybsiga yihiin Ra-iisul Wasaare Xamse ee ka yimaada Puntland iyo Jubbaland ay door ku lahaayeen iskuday mooshin laga diyaariyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Salaad, laakiin ay gadaal uga faagteen markii isfaham siyaasadeed oo aan hirgelin la gaaray. Mar kale waxaa la xaqiijinaya arrintan ay door ku leedahay dhacdada cusub, Sacdiyana ay xoogga saarayso in jid kasta ay u marto sida ay meelmar uga dhigan lahayd damaceeda saami qaybsiga golaha wasiirada. Saddex, kooxda isku radhanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku kala jabsan mooshinkan. Warin kale oo ah xaqiiqada riixidda mooshinka waa in qaar ka mid a shuraakada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa siyaasaddu ay ku jiraan mudanayaal Golaha Shacabka oo la soo halgamay wakhtigii Miranaanyo iyo laba ergey oo uu magacaabay ay qayb ka yihiin ololaha ama cayrin lagu sameeyo xukuumadda Xamse shir guddoomiyo, si ay uga mid noqdaan ugu yaraan gole cusub oo la keeno, taasoo muujinaysa dildilaaca kooxda madaxweynaha oo hadda laga og yahay suuqa siyaasadda ee siyaasiyiinta Soomaalida. Doodaha siyaasiga waxa aan shaki lahayn in Sanbalooshe, Odowaa, Cabdikariin Guuleed, Dhuxulow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale ay si cad u iibgeynayaan inay tahay in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda si ay saamayn ugu yeeshaan ugu yaraan ra'iisul wasaaraha beddeli doona ama helidda jagooyin wasiire ah. Ta dambe, in dhammaan darafyadaas ay damacyadooda helaan ma aha mid fudud. Xasan iyo Xamse xisaab adag ayaa uga taalla goobtan, xilli xubnaha saami qaybsiga la ah madaxweynuhu ay dhaliilayaan ra'iisul wasaare daacad u ah Xasan Sheekh, taasoo sii murjinaysa xaaladda. Afar, musharaxiintii looga guulaystay doorashadii May 2022 aragti ma ka leeyihiin mooshinkan? Inkastoo ay aragti ahaan dhinacyada siyaasadda ee masraxa ku foogan jeclaan lahayn in la helo xafiisyo iskor joogteeya, haddana midda la hubo waa inay ku kala jabsan yihiin jihada loo dhaqaaqayo wakhtigan. Kooxdii Farmaajo ee laga guulaystay qaarkood waxa ay qabaan in joogidda Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisu ay dhankooda u tahay ribix siyaasadeed oo aysan faa'iidaba ugu jirin dhaqdhaqaaq siyaasadda ah, dhinac kalena ay xukuumadda u arkaan mid madaxweynuhu ku qanacsan yahay. Siciid Deni iyo saaxiibadiisa ayaa rajadooda ka laabtay dhinaca Muqdisho iyo xukuumadda. Haddii uu yimaado dagaal siyaasadeed, shaki ma leh in Deni labada dhinac kan awoodda badan raaci karo, isagoo aan ka eegaynin faa'iido siyaasadeed. Ha yeeshee, qaar ka mid a siyaasiyiinta Puntland ayaa naawilaya in haddii Xamse baxo ay fursad ra'iisul wasaare heli karaan, laakiin taas xagga Deni taageero kama haysato. Kooxaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaa aragti kale mooshinkan, waxaana qaar ka mid a saaxiibadooda siyaasaddu ay sheegayaan inay tahay in lala cadaadiyo Xasan Sheekh, jidka loo mari karaana ay tahay in Xamse la baxsho, maadaama madashii Badbaado Qaran cidda keliya ee ka faa'iiday rididdii Farmaajo ama hiinsatay ribixii laga helay ay noqotay koox hoosaadka madaxweynaha. Shan, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, faa'iida doon aan is ogeyn. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen In xukuumaddu kalsoonida ay weydo waxa uga dhalan kara gorgortan siyaasadeed oo ah cidda noqonaysa wasiirada deegaankiisa. Sidaasoo kale mashquul siyaasadeed ayay fiiladu dhex dabaalanaysaa, kaasoo sii joogitaankiisa deganaansho siyaasadeed ee Baydhaba maalmo naruura u ah, iyadoo hadda siixayaasha ay qayb ka yihiin xildhibaanada golaha shacabka Koonfur Galbeed ka yimaada qaarkood oo aan haysan taageerada ama amarka Lafta Gareen. Axmed Madoobe in Xamse Cabdi ah ra'iisul wasaarenimada laga ceyriyey waa faa'iidada ugu ballaaran ee uu naawilayo, waana waran siyaasadeed oo ka baxay haddii tallaabadan ay meel marto. Waxaa la isku raacsan yahay Axmed Maxamed Islaan inuu qayb lixaad le si hoose u qaadanayo, maadaama soo bixidda Xamse ee siyaasad ahaan isaga ay dilan ku tahay. 6, laba dowlad goboleed oo aan aragti ka lahayn xaalka taagan. Ugu dambayn, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo Cali Guudlaawe Xuseenka Hirshabeelle ayaan aragti ka lahayn guddoonka siyaasadeed ee hadda taagan, maadaama ay ku jaan go'an yihiin koonto qoondaadka madaxweyne Xasan Sheekha.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.